Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb labaad oo ku saabsan martida iyo martisoorka. Haddaynu hiddaha xoolodhaqatadii hore ee Soomaaliyeed maansadooda ka dhex goobno, waxaan helaynaa sheekooyin iyo maanse dhab u ammaanaya martisooraha wax u quura, kubkubooraha sodcaalka ah, isla markaasna dhaliilaya muudalka ay gacmaha gurani ku yaallaan. Waxay ahayd bulsho isku raacsan tilmaamo dhowra oo kolba kii ku tilmaaman u tiqiin in horaad nolol dheer loo jeclaado, geeridiisana laga naxo. Waxaa ka mid ahaa geesinimada, xaaja aqoonta, marti uroonaanshaha, xarragada, dulqaadka iyo aftahmada. Martida oo si fiican la isugu xilqaamo, si wacanna loo sooraa, waxay ahaan jirtay tilmaan uu gabyaagu dadka leh ku ammaano, isaga qudhiisuna uu ku faani jiray markay maansayahanada kale ishayaan. Suugaanta martiduse waa tan badane, maxaan ku tusaaleeya? Allaylahay aan ku bilaabo gabyaagii la odhan jiray Xaaji Cismaan Sharmaarke oo ka mid ahaa madaxyaweynta sadanadii Hobyood magaca dheer ku lahayd. Sida la sheegay, waxay ul iyo diirkeed ahaadaanba mar dambe ayaa isaga iyo Suldaan Cali Yuusuf wax soo kala dhex galeen. Sidii loo joogay baa barsadii talada gabyaaga laga waayey. Sababta dhab ahaan looma oga, hase ahaatee Abwaan Cali Qabar siduu iigu warramay, arrintu waxay ka dhalatay suldaanka oo ka masayray Cismaan oo ay bulshaweyntu aad u ammaantay aadna u hormarisay. Siday dadka qaar ku dambaabaanna, madaxda Soomaalidu ma jecla baa la yidhaahdaa magac aan keeda ahayn oo la wadwado. Si kastaba ha ku dhacdee, muddo haddii la joogay oo xaggii suldaanka wax dabacsanaana laga waayey, ayay Cismaan ula ekaatay in laga jidbixi waayey, Suldaan Calina uu ka gardaran yahay. Markaas buu gebiyey. Wuxuu sarbeebay inuu maagan yahay sadanadaba inuu ka daraabo, haddii uu sidaas yeelana suldaan iyo ka hoosowba la wada tabi doono looguna darsan doono. Markii uu haddaba tirinayay arrimaha lagu tabi doono, ayuu wuxuu ku daray deeqsinimadii iyo martisoorkii ay la ahayd in lagu wada yiqiin. Tixdaas oo dhextaalkeedu yahay sow la tabi maayo, wuxuu Xaaji Cismaan ugu arartay tixda gabay guraasow baryahan daayay tirinteedii xalaanta u ka soo idhi hurdada goor dalool tagayee waxaan tabayey mooyee anoo taa hayaan kacayb. Halkiiyo 10 jirkaygii waxaan tarayey laydiidiya boqortiirshihii aan ahaa laytixgelin waayey kol haddaan tawalo oon u kacoto aan la gaaraynin shan haloo aan laga toobanayn sow la tabi maayo. Shantaas hal waxaan sidaan soo sheegay ka mid ahaa marti uroonaanshaha. Markaas buu yidhi: erga 10 habeen soo dhaxdoo timid halkaan joogo tulda geela inaan looga waad igu taqaaniine waa laygu wada toosayaa taajir saan ahaayee gacantan tashiilada aqoon sow la tabi maayo. Xaaji Axmed Fiqi oo Ilka Dahab ku magac dheeraa wuxuu ahaa gabyaar reer Gallinsoora oo waagii uu noolaa bartamaha dalka si aad ah looga yiqiin. Siday caadada maansayahanadu u badnaydna, haweenay uu dhowaan guursaday ayuu u tiriyey gabay dheeroo uu ku waaninayey, isla markaasna uu anshigiisa ku barayey. Arrimihii uu kula dardaarmay oo badnaa waxaa ka mid ahaa inay u roonaato martida oo kolkuu joogo isagaaba joogee kolkuu maqan yahay aanay reerkiisa ku hungoobin. Si gaara wuxuu ugu adkeeyey wadaadada qur-aanka afka ku haya inay fadhiga uga kacdo oo aanay marnaba ku sheekayn qoyskii Ilka Dahab inay soo mareen, waxna aanay ka soo dhadhamin. Wuxuu yidhi: qaamowraan martida waa inaad qurux u soo dhaaye, waa inaan qaraabo iyo xidid kaa qalgodahayne, waa inaan culimmada qadsani qoyska soo marine qaariga markaad aragto waa lala qushuucaaye qadar loo karsho iyo neef la qala waa qamacadaane ha la quursan qadow caanaheed qabax yaraad haysabu. Aniguba qorqoda ma ahi oo kuuma qayb xumiye, adna qiimiley iyo ahaw qaafadii dumarka. Sida ay martigelinta wacani hiddihii hore ee Soomaalida ugu ammaanayd Ayay mudalnimada iyo marti ka seexashaduna ugu dhaleecaysnaayeen. Barnaamijkii toddobaadkii hore sidaan ku soo xusay, muudalka martida ka seexda magacxumada ka raacdaa isaga uun kuma ekaatee warasadiisa ayay u gudubtaa looguna halqabtaa. Beri baa waxaa isu gebi jiray, gabaygiina meel xun ka gaadhay laba ninoo tirinta maansada caan ku ahaa, waa Qawdhan Ducaale Suldaan iyo Cabdi Warsame Baanji oo Cabdigahayr lagu naanaysi jiray. Gabayo aan waxba la isula harinoo isircay gaaray waxay isu tabiyaanba Qawdhan baa u bayray wax ka sheegga Warsame, waa Cabdigahayr aabbihiisa, isaga oo ku ceebaynaya inuu ahaa xaaja mayaqaan afgarooc ah oo geedka shirka laga eliyo iyo muudal doog iyo abaartoona aan martidu qoyskiisa ku leexan, ayuu yidhi: shir duddo ah haddii laysu tago degalka gaaroodi oo reydabtii loo dugsiyey dahab la waageeray, da'roon muranta baanaha markii laysku wada daaray, halkii Raage loo dooni jiray daabicii ficilka darac buu ahaayoo Warsame loo dambaabiray, waa tii faqii laga diray uu daababkii qoraye darka ceeluguuduu aryaha didiye mooyaane inteebuu dacwiga loo qabsaday deedifada reebay. Marti daashay oo goor makhriba dadabta loo heelay inuu meyd digaaga u qalo u diriro mooyaane intuu gool dureemada ku koray daacad ugu loogay. Waxaa la yidhaahdaa bakhaylku ma xishoodo, waxa dadka kale ay dhaqankiisa ka qabaanna dan kama yeesho. Wax walba waxa uga daran xoogaaga uu haysto qayb ka mid ahi inay gacan kala gasho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa marka ay waxbixin joogto bakhaylka dadku uma kala socna, waa qorqode oo afadiisu maamulka reerka wax kuma laha. Bakhaylka ceebtu ma karto oo qofka wax u galeen amaba ku xil leh iyo midka aanay waxba isu ahayni waa isugu mid. Si ay haddaba taas inoogu muujiyaan, waxay Soomaalidii hore ina dhaxal siiyeen sheeko maad iyo murugaba leh oo nin bakhayl ah laga sheegay. Waxaa la yidhi habeen habeennada ka mid ah ayaa ninkaas muudalka ah waxaa soo martiday sodohdiis, haweenaydii uu qabay hooyadeed weeye. Markaas buu ka seexday islaantii oo ay calooshu gubanayso, islaantii oo cad caano iyo badartoona aan tan iyo xalay jidiiman ayuu waagii u beriyey. Barqadii iyadoo xagga reerkeedii u hilhilanaysa ayaa waxaa la soo joogsaday bakhaylkii gabadheeda qabay ee xalay ka seexday. Markaas buu yidhi: oo sodoh, xaggee baad u xirxiran tahay, ma tegaysaa? Waxay tidhi: haa maandhe, waan sii soconayaa. Markaas buu isaga oo qadaadka xoqaaya cirkana kor u dhowraaya ku yidhi: oo sodoh, maad iska joogtid, xalayba waxnama aad yeelinay. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.